Qofku intaanu dhiig gelin raaxu ku jiraa, hula-aanna wuu iska gamaa, hoyla-aanna wuu gamaa. Cuquubada uu leeyahay dilka qofka mu'minka ahi, foolxumaduu leeyahay iyo ciqaabta uu leeyahay ayaa halkan Ilaahay uu ku caddeeyey. Shan arrimood buu isdaba dhigay aayadda, shan arrimood ayaa Rabbi uu isdaba dhigay. Marka u horeeya, qofka uu kasu dila qof mu'mina, ciqaabtiisu waa maxay? Waa naar jahanamo la idhaah oo Ilaahay cadowga uu kaga aarsado. Waabu ku waaraya, cadho Allah ku dhacday, nacdashii Ilaahay baa dul saaran, cadaab weynna Ilaahay wuu diyaariyey. Shan arrimood oo culculus ayaa Ilaahay uu ku dhawaaqu ku hadlay subxaanahu wa tacaala. Cadhada Alla uu qabo ayaa halkaa uu ku caddeeyey. Idan halkaa waxaynu ka arkaynaa dilka qofka muslimka ah inaan wax sahlan ahayn ama si dhib yar loo geli karo. Saxiixeynka waxaa ku sugan, haddaynu soo qaadanna axaadiid dhowra, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan min xadiid Ibni Mascuud: maalinta qiyaamaha marka Ilaahay khalqigiisa isu keeno ee uu dadka xisaabinayo, maxaa u horeeya? Awalu maa yuqdaa bayna annaasi dimaa, dhiiggaa u horeeya. Xuquuqda dadku ay isku leeyihiin dilkiibaa u horeeya. Markaa wixii dadkii gardarre isu dilay ayaa la isu qisaasaya, lasoo qabanaya, malafkaasaa iyo faylkaasaa loo horfuraya. Waxaa xaq ahee addoonka iyo Ilaahay ka dhexeeyana salaada u horeysa. Mar kale nebigu wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam, qofkii la dilay wuu imanayaa isagoo dhiiggu butaacayo, wuxuu ku dhegayaa kii dilay. Ila mid walba adduunyada soo maray, meel kastaba ha soo maray, wuu isa soo taagaya halkane, meeluu ku libdhayo, meeluu ku qarsoomay ma jira, wuu isa soo taagaya, waana la helayaa, la waayi maayo. Meel lagu libdhayaa ma jiro, waa bilaa khaanad meesha. Carasaatulqiyaama la yidhaha, waa meel bannaan, nin walba kiisii uu doonayo rumuud baa ugu xidhan iyo birlab uu ku soo jeedanayo. Markaa wuu ku dhigaya, wuu ku dhegayaa, wuxuu leeya: "Ilaahayow, kanaa i dilee, bal waxa uu igu dilay weydii, bal kaale adiguba ka furfur." Nin Ilaahay hortiisa ku qabsaday nin kale, wax allo wax ka furfuraya lama yaqaano, inuu isagu dabada iska mariyo naarta iskaga furto un mooyaane. Imisaa Soomaali isqabsanaysa waaye kalarka, bal inta isku dhegaysa isqabsanaysa adigu ka sheekee tiradooda. Kani qowl buu kaga qayb galay, kanina maal buu kaga qayb galay, kanina ficil buu kaga qayb galay. Waa digniin cajiiba. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoogu jawaabayaa oo inaga qancinayaa magtan qofka muslimkaa laga bixinayaa inaanay u dhigminba dhiiggiisa. Adduunyada oo dhan oo meesha ka baxda ayaa ka sahlan buu leeyahay qof mu'mina oo la dilo. Marka magtan laga bixinayaa waa tacwiid, dakhliguu soo saari jiray qofkan mu'minka ahi ayuunbaa qayb laga kabay un bulshadii uu biilinayay ama wuxu soo saarayay, oo la yidhi: bal dee qofkani wuu idiin shaqaynaya, wax tamar buu lahaa, wax soo saar buu lahaaye, xooggiisii iyo xoolihiisii unbaa laydinka yara cawilay, laakiin dhiiggiisii wax u dhigmaba maahaba. Taana waxaa caddaynaya xadiidkanuu nebigu yidhi: adduunyadoo dhan oo la afrogaba ayaa ka sahlan qof mu'min oo la dilo. Marka halahan aynu bixinay iyo lacagtan aynu bixinay uma dhiganta dhiiggiisa. Sidaa daraaddeed ayaan la odhanaynin maxaa loo simi waayey magta ragga iyo ta dumarka, way kala dakhli badnaayeenoo ilaa tacwiid baa la doonaya, waa cawil, qof waa laga cawilaya. Dee ninkaa ka dakhli badnaa had iyo jeer ruuxa dumarka ah oo ororodka iyo soo saarka xoolaha isagaa ku badnaa. Marsaa daraaddeed baa magtiisi ay u badatay. Ee kontonkanina ma aha inay iyada dhiiggeedii u dhiganto, boqolkiisuna ma aha in dhiiggiisi ay u dhiganto. Xadiidka sirtaasina meeshaasay ku jirtaa. Qarada arrintani ay leedahay, markuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa wuxuu yidhi: haddii ay ku shuraakoobi lahaayeen qofka muslimka ah dilkiisa khalqiga cirka ku nool iyo khalqiga dhulka ku nooli, hadday ku shuraakoobi lahaayeen, la akabahum allaahu fi nnaar, calaa maca alxadiid, Ilaahay wejigooduu naarta ugu ridi lahaa. Khalqiga ku nool cirka iyo kuwa dhulka ku nool hadday ku heshiiyaan qofka aan dilno, dhammaantood Ilaahay uu wada cadaabi lahaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku intaanu dhiig gelin raaxu ku jiraa, hula-aanna wuu iska gamaa, hoyla-aanna wuu gamaa. Macnaha isagoo aan dharba xidhnayn buu bannaankaa seexan karaa, meel walbuu iska maraya. Laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraama.
Waasac buu ku sugan yahay, nafis buu nebigu yihi qofku intaanu dhiig xaaraana gelin. Arrintan markaad eegta aayaddu siday uga hadlayso waa si adag. Culimadii salafkii ama aan idhaahne saxaabada qaar ka mida sida Ibnu Cabaas oo kale ayaa ku tegey inaanu towbad lahayn qofka mumin, qof mu'min oo shahaadanaya si uu kasa u dila inaanu toobad lahayn. Bal inta arrimoode aayaddu ay sheegtay eega buu leeyahay. Waxaa kaloo uu soo qaadanaya xadiid nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo uu nebigu yihi: kullu denbin casa allaahu an yakfirahu ila rajul yamuutu kaafiran aw yaqtulu mu'mina mutacamidan. Dembi walba Ilaahay wuxuu u dhowy oo laga yaabaa inuu dhaafo laba mooyaane, qof gaalnimo ku dhintay ama qof mu'mina dilay. Gaalnimadii buu ku lifaaqay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxay se u badan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca inuu qofku haddii uu qof gardarro u dilo dembi wuu galay aad iyo aad u weyn oo gaalnimada ku xiga, laakiin taxta mashii'at illaah, Ilaahay doonidiisa ayuu hortaagay, hoos taagay maalinta qiyaamaha, wuxuu doona Ilaahay baa ka yeelaya. Waxay deliishanayaan ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii aan gaalnimo ahaynba cidduu doonana Ilaahay wuu cadaabayaa, cidduu doonana wuu u ciqaabaya haddii uu doonayo. Marka waxaa la yidhaahdo dilka maanta sahlan ee dadka la sahlan ee kaba daranba xoolihii iyo xayawaankii iyo ugaadha, macnaha si ka sahlan baa maanta qofka muslimkaa dhiiggiisa uu noqdoon cidiba isweydiinayn oon cidiba la yaabayn, oo gaalna dilayaa, munaafiq dilayaa, iyaguna dhexdooda ay isdilayaan. Halkaasuu sharcigu dhigay. Halka laga raacay muslimkan eedaadayaana waa taa weeye.